Waaga dhegeystayaal, akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysa, waa mar kale iyo barnaamijkani Dariiqa Toosan oo halkan aad su-aalaha kusoo weydiisaan. Allaha barakeeya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijkan waxaase markaasi uu noqon doonaa labadaasi qaybood ee aan soo sheegay, qeybta khadka islamarkaasi netka iyo weliba Facebook aad soo dhigi kartaan iyo weliba dhinaca telefoonada. Haddii aan ku horeeyo dhinaca telefoonada iyo dhegeystaha inoo furi doonaa barnaamijkan Dariiqa Toosan oo halkan aad su-aalaha kusoo weydiisaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Aan kusoo dhaweeyey khadka koowaad. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad hadda soo gashay.
Walaal, baan idiin salaamaya adiga Sheekh Dirriba.
Waanu kaa guddoonnay. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Axmed Xasan oo kasoo hadlaya degmada Salwanaag.
Haye, su-aashaad sheekha weydiinaysaa maxay noqonay?
Walaaleen, waxa had iyo jeer ninku marka waxaa soo leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa macnaha mid labaad ma guursan karo isaga oo hantiile inuu yahay mooyaane.
Haye.
Marka hantida iyo waxa sharciyan macnaha taasi miyay ninku isagoo hantida mooye mid labaad ma guursan kara miyay sharcigu taa qaad fuga qabaa?
Aad baad mahadsantay. Waa hagaag, khadka labaad iyo dhegeystaha xigaan kusoo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aasha.
Magacayga waxaan kasoo hadlayaa Dawsi.
Haye.
Cabdillaahi Xasan baa la idhaha.
Haye, su-aasha.
Su-aashuna waxay tahay, salaadihii dhaafay waqtiyadii hore ee tukanin dib loo qalayn karaa?
Salaadihii ku dhaaf. Aad baad mahadsantay. Su-aasha kale kusii xigta iyo dhegeystaha kale aan soo dhaweeyo.
Halo.
Waan ku maqlayaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa su-aasha.
Cumar Xasan Cabdi baa la idhahaa.
Haye.
Hargeysaan jooga.
Haye, su-aasha.
Ayada ma lalayn karaa haddii ay meesha ku farabataan?
Maxay malalayn karaa?
Ayada.
Ayda.
Haa.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Dhegeystaha kale kusii xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso iyo su-aashaba.
Magacaygu waa Axmed Ibraahim oo kasoo hadlaya tuulada Batilab la idhaahdo.
Haye.
Adiga sheekhana waan idin salaamay.
Waanu kaa guddoonnay. Su-aasha.
Su-aashaydu waxa weeye, imika adoo bad qaba haddii aad iska soo tallaashid xanuunka COVID-19-ka loo yaqaano, aad dabeeta aad xanuunsatid, leedoo caafimaad qaba aad istallaashay, wax dembi ah miyaad ku leedahay xanuunkaa aad ku xanuunsatid?
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan raacin doonaa sheekh su-aal dhinaca khadka netka ama Facebooka ay noo soo dhigeen bulshadu. Qabadka kamidka magaciisa waxaa la dhahdaa Cadnaan Qabyatire. Waan idin salaamay dhammaantiinba, buu yidhi sheekhu. Qofka su-aashu marka waxay noqonaysaa, qofkaad sakada siinayso intaanay gaadhin miyaad usii ballan qaadi kartaa wakhtiga oo aan gaadhin? Su-aal kale ayuu soo raaciyey: ubadkaaga adoo sakada siinaya miyaad qof kale ku odhan kartaa ilmahayga u guddoon sakadan, oo sidaas ma ku guddoonsiinaysa? Labadaas su-aalood ayuu soo raaciyey sheekh, kusoo dhowow.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, waursila bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulih, wakafaa billahi shahiida. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Uma amaa bacdu, su-aalaha Axmed ama su-aashiisu ta hore waxay ahayd, ninku marka uu xaas labaad guursanayo inuu xoolo haystaa ma shardiba ah? Haa, waa shardi weeye, waayo ta horena taasunbaa shardi ahay. Nebigaana shardi ka dhigay sala allahu calayhi wasalam, xaysu qaal, isaga oo yidhi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatasawaj. Dhallinyaroy, qofka kari karaa guurka ee heli karaya meherkiiyo masruufka ha guursado. Dee haddii aanu dabcan qofku meherkiiyo masruufkii heli karaynin, waxaa laga yaabaa reerkii inuu isku dhaco oo dee dadku masaariif la-aan ma noolaanayaane, wax baahi baa jirta. Markaa si aan reer qoyskii loo lugoynin ama inantii la keenay, waa in meherkii iyo masruufkii qofku uu kari karaa, ta hore iyo ta dambeba. Su-aasha labaad waxaa iyaduna ahayd oo Cabdilaahi baa leh: maxaan ka yeelayaa salaadihii hore ee la igu lahaa? Miyaan soo qallaynayaa mise way iga dhacayaan? Waa lagugu leeyahay salaadihii faralkaa, waa lagu leeyahay. Mar hadduu qofku muslim ahaa, taariku salaadku inaanu diinta ka bixin bay culimmadu u badan yihiin, dembi weyn ha gale. Markaa soon iyo salaad wixii ka tegey waa lagu leeyahay. Marka halkaad sunnayaasha ka tukan lahayd faralunbaad wadaysa ilaa intaad isleeda waa dhammaysa insha allah. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Ilaahay deyntiisa ayaa ku habboon in la gudo oo la bixiyo. Cumar su-aashiisu waxayd: ayda ma lalayn karaa? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wakhti buu amar ku bixiyey aydii Madiine joogta in la laayo, haddana iska daaya buuhi.
Ila waa khalqi khalqiga Ilaahay ka mid ah. Hadda laakiin siyaabo casriya ayaa looga takhallusi karaa markay dee magaaladii ku bateen ee wasakhdii iyo cudurro laga qaaday waxaasi bateen, waa la tallaalaa imaka. Macnaheedu waxa weeyaan waanay dhalaynin kuwa dhadig marka la tallaalo, inta joogtana meel baa la geyn karaaba. Intaasi markay dhammaadaanna wax dambay dhalayaan ma jiro. Markaa siyaabaha kalaa loo farsamayn doonaa. Su-aasha Axmed waxay ahayd, haddii aan istallaalo, karoonaha iska tallaalaan ku dhinto, dembi miyaan leeyahay? Insha Allah waxba ma laha. Mar haddii la hubiyo la tijaabiyey boqolkiiba inay yar tahay waxa ku dhintaa, oo boqolkiiba inta badani aanay waxba ku noqonin, qofka loo tixgelin maayo inuu isdilay, laakiin inuu dadaaluun baa loo tixgelinaya, waayo ka hortaguna wax jiro weeye. Laakiin tallaalada kala duwane, tallaalada kuwa sida fiican loo tijaabiyey ee markaa wax dhibihi ay ku yar yihiin baa la qaadan doonaa insha Allah. Su-aalaha cadnaanta hore waxay ahayd, haddaan qofka seko u ballanqaado ma u fulinayaa? Haa, ballanqaadku waa in la oofiyo. Munaafiqnimaanuu nebigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam qofku intuu ballan qaado inuu ka baxo. Wa idaa wacada akhlaf. Munaafiqa calaamadiisu wuxaa markuu ballan qaado wuu ka baxaa. Laakiin sekadii sidaa kuma yeelan karo qofkii, kumana mulkiyi karo jeero gacanta uu ku dhigo oo uu la wareego. Waxa qofkii loo ballan qaaday waa waxaanu weli yeelan. Markuu la wareego ee uu gacanta ku dhigo ayuunbuu qofku mulkiyayaa. Su-aashiisa kale waxay ahayd, ubadkayga ma siin karaa sekada oo u guddooma ma odhan karaa? Maya, qofku ma siinayo carruurtiisa sekada. Waa inaad ogaataa dadka aanad sekada siinaynin waa shan qof. Qofka gaalkaa lama siiyo. Haddaad ogaato qofkan Ilaahay iyo diinta iyo rasuulka inuu caayo oo qof gaala uu yahay, lama siinayo. Lama siinayo sekada qofkii masaariif ku filan haysta oo khani baa la idhaahdaa, ama qof tanaadoo maalqabeena weeye. Xoolo badan inuu haysta shardi maha, laakiin masaariif ku filanoo waafiya hadduu haysto lama siiyo sekada. Waxaa saddexaadoodan siinaynin xaaskaaga oo dee biil bay kugu leedahay. Waxaa afraadoon la siinayn carruurtaada oo iyaguna biil bay kugu leeyihin. Waxaa shanaadoon la siinaynin waalidkaaga, aabbo, hooyo, awoowo, ayeeyo, dadkaasina inaad masruufto weeye. Shantii qol ay ka mid yihiin carruurtaadu ma siinaysid sekada, bulshada kale baahan baad siinaysa. Wallahu aclam.
Waa hagaag, halka weli aad nagala socotaana waa Radio Hargeysa, barnaamijka Dariiqa Toosan ayaynu ku guda jirnaa. Khadkii telefoonada iyo dhegeystayaasha su-aalaha ay sheekha soo weydiinayaan ayaan markan dib ugu laaban doonaa. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaan waxaan ka soo hadlaya Hargeysa, waxaan joogaa madaarka.
Haye, su-aashaad sheekha weydiinaysa?
Magacayguna waa Aadan Maxamed.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa.
Haye.
Gabadhaada haddii aad hal dalqad furto.
Ummadaada?
Xaaskay hadduu dalqad furto.
Haa.
Oo aad soo celiso.
Haye.
Hadhow haddaad dalqadii labaad aad doonto inaad furto.
Haye.
Wax meheran miyaa lagugu leeyahy?
Aad baad mahadsantay. Halow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlaya magaalada Hargeysa, magacayguna waa Cali Xasan Nuur. Sheekha waxaan weydiinaya qofka tuugga ah inteebaa gacanta lagu jari karaya markuu intee qaato qadar intee leg?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xiga. Halow, asalaamu calaykum.
Halow.
Haa walaal, magacaaga iyo barnaamijkii Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa iyo halkaad ka soo hadlaysaba.
Waa Xamse Maxamed Yaasiin, waxaan ka soo hadlayaa Garaweyne.
Haye, su-aasha?
Sheekha waxaan weydiinayaa dadka ugaadha laaya maxaa mag lagu leeyahay?
Aad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimcaan Barro, jooga magaalada Hargeysa. Sheekha waxaan weydiinayaa su-aal ku saabsan sekada.
Sakada, haye.
Geela intuusan 20 gaadhin sekada adhigii lagaga bixinaya haddii la waayo. Qaalin geela baa lagu bixin karaa?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam warahmatullahi wabarakatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aasha.
Maxamuud Daahir Warsame oo kaala soo hadlaya Hargeysa.
Haye.
Iyaga iyo sheekha waan salaamay.
Waanu kaa guddoonnay.
Waxa aan weydiinayaa sheekha walaalo, atixiyaadkan faraha badan le iminka la tukado, culimadu waatay nagu tiri nebiga markii la dheeliyey la geeyey samada waa salaantii ay isku salaameen sidii nebigu. Atixiyaadada kale ayaan doonaya sheekha inaan weydiiyo halka ay ka sugnaadeen iyo daliilkooda.
Aad baad mahadsantay. Haddaynu raacino su-aal dhinaca kale iyo khadka nadka, dee gabadh baayana soo weydiisay: Sheekh, dabi inteleeg ayaa ku jira timaha, cidiyaha iyo baalasha la xidho, mase laga daahirsanayaa markaad bixiso, mise ma weyse ma la qaadanayaa markaasi aad iska bixiso? Laba su-aashaasi ayayna soo weydiisay, falyatafadal.
Alxamdu lilaah. Su-aasha ninka Aadan la yidhaahdaa waxay ahayd, haddaan xaaskii dalqad labaad furo meher miyay igu leedahay? Qofku kolkuu tii hore furo Haddii aanu siinin meherkeedii way leedahay haa. Haddaad markii hore siisayna meherkeedii way qabtaaye ma laha. Saddexdaa jeer inta ay saddexdaa dalqadood kaa dhammaanayaan meherkii horuunbaa jira. Laakiin haddii ruuxii dumarka ahay dib loo meherinayo ama dalqadihii intay kaa dhammaadaan cid dambe ay soo guursato, waa meher cusub. Soo ceshiga muddadaad soo ceshiga oo dhan waa meherkii hore un. Su-aasha Cali waxay ahayd qofku marka uu xado intee gacanta lagu jarayaa, intee leeg maal, intee leeg markuu xado? Rubuc diinaar buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Diinaar rubucii waa wax yaroo garaam ah, 2 garaam iyo wixii la mid ah. Waa wax la odhan karo $100 hareerihiibuu ku wareegayaa. Waxaad arkaysaa islaamku siduu u ilaalinayo qofka maalkiisa, oo qofka waxaa loo ilaalinayaa diintiisa, naftiisa, maalkiisa, sharafta intaba, waayo arrimahaasuu aad iyo aada ugu baahan yahay in loo dhowro. Su-aasha Xamse waxay ahayd hadduu qofku ugaa dhallaayo magi miyay ka waajibaysaa? Mee kama waajibayso. Magtu bani aadamka marka wax la yeelunbay ka waajibtaa. Ugaadhuna xoolaheennunbay la mid tahay, oo qofku hadduu ugaadhsado oo uu cuno waa xoolaha kaydka inoo ah iyo hantiga ummaddu ay wada leedahay. Sidaa daraaddeed inuu ugaadhsadaa wax dhibahoo ku jiraa ma jiro, haddii dee aan dowladdu mamnuucin shayada qaarkood oo sii dabargo'aya, oo taasina waa xaalad kale. Su-aasha Nucmaan waxay ahayd haddii geelu uu ku jiro wakhtigii adhiga laga bixinayay oo 25 aanu gaadhin, haddaan qaalinba bixiyo ma iga gudaysaa? Haa, si fiican way kaa gudaysaa, siyaadaana la socota. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisii nin asxaabiyaa bixiyey neefkii lagu lahaa mid ka weyn. Markaasaa asxaabigii ka soo qaadayay baa yidhi, mee kan la iima soo dirine, ku kan ka yar ayaa la ii soo diray. Rasuulku wuu ka aqbalay sala allahu calayhi wasalam, waanu u duceeyey. Markaa qofku shayga waajibka ah, kafaara gudka iyo sekada iyo waa cibaadada maaliya baa la taqbalu ziyaada. Cibaadooyinkan la xidhiidha xagga xoolaha way aqbali karaan in la siyaadiyo. Waman tadawaca khayran fa huwa khayrun lah. Qofku hadduu khayr kororsado markuu wax bixinayo, khayr bay u tahay, markuu Ilaahay ka hadlaya subxaana wa tacaala wixii la bixinaya soomka. Su-aasha Maxamuud waxay ataxiyaadka mid baa samada laga keenay, kuwan kale xaggee laga keenay? Daliilka kuma cadda in samada laga keenay, macnaha lagu salaamay wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam, laakiin atixiyaadyadu dhowr siiqay ku soo arooreen oo Saxiixu Muslim iyo Bukhaariya ku sugan. Midi waa kan ataxiyaatulmubaarakaatu aynu akhrinay, madhabta Shaaficiyadu ay qaateen, midina ataxiyaatu lilaahi ku bilaabmaya weeye. Riwaayo kasta oo saxiixa waa la qaadan karaa kol hadduu xadiid sugani ku soo arooray. Asxaabtana wuu bari jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam, siduu suuradda u baro qur'aanka ah ayuu ataxiyaadkana u bari jiray. Marka wuxuuna loo shardiyaa inuu ataxiyaadkaasi ansaxo, xadiid sugan uu ku ansaxay, dhowr siiqana waa ku soo arooreen axaadiidta saxiixa ah. Inantaa su-aasheedu waxay ahayd miyaa haddii la gashado miyay bannaanta in la gashado timaha iyo cidiyaha qofku isku dhajiyo, timahan xagga sare lagu dhajiye iyo cidiyaha iyo xiribaha iyo waxaan hadda la gashado, hadduuse qofku iska bixiyo weyse miyaa lagu leeyahay? Jawaabtu waxa weeye waxyaabaha in la gashadaa waa xaaraan. Wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam aad wuxuu uga digay timaha la gashanayo, cidiyaha la gashanayo iyo baadadka ama xiribuuna baadadkaasina kasii daranba. Marka wuxuunay soo gelayaan diidmadaa uu nebigu diiday sala allahu calayhi wasalam in qofku timihii uu gashado. Wakhtigii rasuulka ruux dumaraa nebiga u timidoo waxay tidhi, inantaydii timi baa ka go'ay, qaar kale ma u gelin karaa? Maya, xataa iyadoo aroosanayso oo wakhtigii isdiyaarinta ku jirta. Waa qofkiioo wax kale isu egeysiinaya, waxaanu ahayn iska dhigaya oo laga yaabo inuu cid caameeyo. Qofkuna inuu sida uu yahay ku howlgalo weeye oo kalsooni uu yeesho. Qaybta labaad su-aashee ah, haddaan waxaa gashada miyaan ka weysiisanayaa? Maya, weyse ma laha. Haddaad weyse qabtay waxba yeeli mayso, burin mayso, laakiin waxyaabahaasi sidooda ayay u yihiin waxaan bannaanayn oo xaaraana. Wallaahu aclam.
Aad baad mahadsantahay, sheekh. Dhinacii telefoonada iyo khadka dhegeystayaashu ayna soo weydiinayaan ayaan jeclahay markan inaynu dib ugu noqonno. Dhegeystaha markan xiga aan kusoo dhoweeyo. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa. Magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waa Maxamed oo suuqa Hargeysa dhexdiisa idigala soo hadlaya. Adiga sheekhabaad baan idiin salaamay.
Waanu kaa guddoonnay.
Hal su-aalan walaal sheekha weydiin lahay waxa weeye, dirawal noo shaqeeyo oo gaari wada ayaa accident buu galay. Marka adigu lacag ilaa $4,000 ay noqotay accidentkii. Wax dhibaato, wax dee kharash isagoo haystaana ma jirto haba yaraatee. Deedna adigu kharashka annagaa nidha annagaa kaa bixinayna. Marka kharashkaa miyaynu ku qori karaynaa sekadii mise caadi bay noqonaysaa in looga bixiyo qofki?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan salaamay adiga sheekha.
Waanu kaa guddoonnay. Magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Mahad Siciid baa la idhaha, waxaan kasoo hadlayaa degmada Shilmaal oo ka tirsan gobolka Oodweyne.
Haye.
Laba su-aalood baan qabaa.
Su-aasha koowaad.
Su-aasha koowaad, adeerkaa sekada ma la siin karaa?
Haye.
Ta labaad, qof haddaan aanu tukanaynin sekada ma ku baxaysa?
Qof Aan tukanayn.
Aan tukanayn.
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xiga, halow.
Halow.
Asalaamu calaykum. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad soo garaacday, magaca qiyaalkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Xasan Xarbi iyo farsamo yaqaan Jarmar, walaal dhammaantiin waan salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay.
Walaal, magacaygu waa Maxamuud Cabdi Muuse, ka soo hadlaya Weeraarto, ka tirsan degmo Cadaadley.
Haye.
Waa sheekha, waxaan weydiinaya hal su-aala.
Haye.
Waa waxa weeye, sekada markaad bixinayso qof meel fog jooga haddii aad siiso oo qofkii aan kaa guddooman, walaal sekada aad u dirto waa baasaxaysaa?
Aad baad mahadsan tahay. Dhegeystaha kale kusii xiga, halow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faatmi Ibraahim Ismaaciil oo joogta Hargeysa.
Haye.
Xasan iyo sheekhaba waan salaamay. Sheekha waxaan weydiinayaa su-aal. Sheekh Maxamed Cumar oo waxaan dhegaystay walaalo qiso odhanaysa qof bini aadana noloshaada ha ku tiirin.
Haye.
Berri hadduu kaaga dhaqaaqo anaad cidlo ugu dhicin. Haddaba haatan waxaa jira hay-ado lacag bilaasha dadka siiya dhowrkii biloodba, telefoonna dadka u iibiyo oo aniguba aan iibsan karo $20. Dadkii waxaa ku timid inay shaqaysan waayaan oo la sugo un hay-adaha. Hadday xiisaa sidaa ku maqnaadaanna dadkii baahidoodii dhulkay taalla. Markaa dad iyaguba dhulkoodii dadka baahan aan waxba siinayn oo ku qasbay inay shaqaystaan, innaga inay naseexiyaan. Dee diinta islaamka maxay ka qabtaa? Dad islaama kor u kacaylan madaxa lama ogole. Salaamu calaykum.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aal haddaan sheekh raaciyo dhinaca nadka, Hodan ayay magaceeda kusoo gaabisay. Gabadh aanu habarwadaagnahay ayaa i siisay neef adhi ah oo ay ugu xudun xidhay inan yaroo ay dhashay oo dhimatay, waana ka guddoomay neefkii, xeradiina kalamaan bixin. Waxoogaa kadib odaygii reerka ayaa dhintay oo reerkii agoon buu noqday, neefkiina xeradii buu ku tarmay. Markaas sheekh, ma neefkii waxaan ka shakiyey inuu agoonti leedahay iyo inaan anigu leeyahay? Bal ka warran arrintaasi sheekh, kusoo dhowow.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Maxamed waxay ahayd darawal shaqaale noo abaa qof waxyeelay, sekadii ma kaga bixin karnaa? Haddii magta halkaa ka waajibta idinka laydinku leeyahay oo tolkiisii tihiin, ilaa magtan gaadhigu waa khada eh, sekada kuma bixin kartaan, waayo sideeday faral idinku hayd. Marka laba faral laysma dhex geliyo, sekaduna waa faral aad bixinayso, magta lagugu leeyahay ehelkaaga lagu yeeshayna waa faral sideeda u taagan. Laakiin haddii aydaan tolkiisii ahayn oon magtiisa laydinku lahayn, waa kaga bixin kartaan, oo waa qof daymoobay, lacagtana isagaa u dhiibaysaan, isaguna ciddii ku lahaydee magta ayuu sii bixinaya. Laakiin idinku toos uguma dhiibaysaan dadkii magta ku lahaa, ee waa inaa isaga u dhiibtaan u ku daynbaxaa. Su-aasha Mahad weliba taa hore waxaynu raacin lahayn haddii dee cid ka bixisa la waayo weeye, laakiin haddii tolkiisii ay diyaar u yihiin inay bixiyaan, dee kuma bixinaysaan sekadii. Su-aasha Mahad waxay adeerkay sekada ma siin karaa? Haa, waad siin kartaa adeerka, eedada, habaryarta, abtiga, dadkaasoo dhan. Shantii qolaynu soo sheegnay ma aha. Qaybta labaad waxay su-aashiisa labaad, taarikusalaadka sekada ma la siin karaa? Waa la siin karaa, dacwadna waa loo raacinayaa ama waano iyo wacdi, oo waxaa la odhanaya Ilaahay ka cabso, Ilaahay waajibiyey sekadee adiga ku waajibiyey ka cabso, aqbal arrinkiisa, insha Allahu khayrkuna wuu kuusii kordhi. Marka waxaa laga yaabaa qofka bani aadamka ah marka wax la siiyo qalbigiisu waa soo jeedaa inuu Ilaahay ku anfaco uu salaadiina tukado. Su-aasha Maxamuud waxay ahayd sekadii haddii qofkii aan siinaya aanu iga guddoomin, ma gaadhay halkeedii? Maya, may gaadhin. Aqiimu salaata wa aatu zakaa, sekada dhiiba baa Ilaahay uhi, salaada oogoo sekada dhiiba, mabaa dhiibinba, dhexday taagan. Markaa waa lagugu leeyahy, waana qalle, sida ugu dhaqsaha badan u bixi. Guddoomashada shayga la yidhaahdaa waa la wareegiduu qofku la wareego, laakiin haddii aanu qofkii la wareegin sekadii ama cid u soo qaada aanu soo wakiilanin, may ansixin, macnaha may gaadhin halkeedii, waa lagu leeya weli. Iminkana nasiib wanaag telefoonnaaba iska jira. Marka qofka aad doonaysa inaad siisee yaro maqan, waxaad leedahay cid soo wakiilo, qofkaa uu soo wakiishay baad u dhiibaysa. Su-aasha Faadimo waa su-aal muhiima. Waxay ka hadlaysaa qofka muslimkii noloshiisa inuu gaal ku tiiriyo. Waa arrin aad u liidata weeye. Qofku waa inuu Ilaahiisa tala saarta subxaana wa tacaala, kadibna isagu dadaala. Asxaabtiisana sidaasuu farayay nebigu iyo ummadaba. Waxau lahaa midkiin inuu cid wax weydiisto ayaa waxa uga wanaagsan buuhi inuu xaabo soo guro, suuqa ka iibiyo, badhna sadaqa u bixiyo, badhna isagu masruufsado. Marka alictimaad cala annafs bacd Allah, markaad Ilaahay ku tiirsato kadib inaad naftaada cuskato, ummaddu ay isku tashato, waajib saaran weeye. Ummadaha sidaa ay Faadumaba sheegtay, ummadaha inoo yimi marar qaarkood baa waddamadooda dad ku dhibaataysan ay badan yihin.
Ma oggolaadaan iyaga laftigoodu, saa ay sheegtay sax weeye in dadku ay iska fadhiyaan. Umul baa looga yaabaa inay yidhahdaan shaqo tag. Qofka bani aadamkaa siyaabaha loo dilaabay ka mid tahay in la yidhaha iska fadhiisa, gacantaana wax kaa siinaynaa. Mararka qaarkoodna waabay sii dhaaftaayoo waxaa la yidhaha raashinka qudhiisana annagaa kuu karinayno, fandhaalka kuu darayne, weelkuun soo qaatoo soo fadhfadhiista. Marka mashaariicda horumarineeda dadka lagu maalgelinaya si ay u shaqaystaan, kalluunka iyo beeraha iyo warshadaha iyo wixii noocaasi la mid yihiin, ku talagalka kuwaasaale. Marka dadku waa inay ogaadaan hadday cid kale ku tiirsanaadaan maalin maalmaha ka mid ah in dhulka lagaga dhufan karo, iyagoo dhan ay u dhaqaaqayaan aanay jirin. Marka arrintaa istaraatiijiyad in la yeeshaa waa muhiim, oo cidda wax siinaysa ay idhaahdaan waxaanu ku shaqaysanay iyo wax maalgelinaha laloo sameeyo oo gurmadkan deg dega ha la dhaafo. Waxaanaynu ogsoonnay imika raashinkiiba in la dhaafo, dadkii lacag baa loo qaybiyaa, jaadunbay siistaan, lacagtaa jaadkana jaadkii unbay sii camirtaa. Marka waa nasiib darro kale. Marka in istaraatiijiyad muhiim oo fiican lala kaalayo weeye. Su-aasha hodan ee ah waxbaa la isiiyey, dadkii wax isiiyeyna oo waalidkii ahaana uu dhintay, xoolihii maan la wareegin, agoontii baa weli meesha taagan, maxaa ila gudban? Xoolaha haddaad la wareegtay kadibna aad dib ugu darsatay ciddii ku siisay, xoolihii adigaale iyo wixii ka farcamay. Haddii se aanad la wareegin oo adigoo aan la wareeginba qofkii ku siiye uu dhintay, dee agoontiibaa imika leh, waayo qofku inuu wixii qaatuu la wareego ayaa uu ku yeelanaya. Haddii kale ballanqaadunbay iska noqonaysaa, waxaasaan ku siiyey waan ku siin doonaa oo kalunbay ka dhigan tahay. Markaa kol haddaanad qaadanin dhaxalku ku darmay. Wallahu aclam.
Waaga dhegeystayaal, dhinacii waxaan ku noqon doonaa oo aan ku horeyn doonaa telefoonada, dib ayaan ugu soo noqon doonaa dhinaca nadka iyo Facebooka su-aalahay dadku inoo soo dhigeen. Magacaygu waa Cabdiraxmaan, Hargeysa jooga, buu yidhi. Su-aashaydu, haddii aan salaada ku soo gaadho fadhigii ugu dambeeyey anigoo doonaya inaan ajarkii jameeco helo, islamarkaasina aan samaysto saf cusub isagoo aanu dhammaanin safkii hore, salaadaydaasi xaalkeedu waa sidee? Hibaaq ayaa waxay tiri magacaygu waxa weeyaan Xamde Axmed oo Hargeysayduna joogtaa. Sheekh, su-aashaydu, inantu ma tegi kartaa dal gaalaa keligeed, una tegi kartaa waxbarasho awgeed? Waa su-aalaha ay dadku inaga soo weydiinayaan dhinaca Facebook ayaan ku leenahay, islamarkaasi Radio Hargeysa. Dhinacii telefoonada ayaan dib ugu noqon doonaa iyo su-aalaha ay dadku sheekha soo weydiinayaan.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Garaad baa laga Hargeysan ka soo hadlaya.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa, waxaa jira nimanka combyuteradan programa lagu shubaa.
Haye.
Windowga iyo siyaabahaas oo kale.
Sax.
Iyo officeka iyo.
Haye.
Waxaana internetka ku jiray isagoo dhiigo ninkii sameeyey wuxuu ugu talagalay in laga iibsado.
Haye.
Waxaana dadka badankooda ay ku helaan isagoo karaagoo oo la jibiyey.
Haye.
Sheekha waxaan weydiin lahaa diintu maxay ka qabtaa?
Aad baad mahadsantay. Khadka xigaan kusoo dhaweeyo. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa. Su-aasha iyo magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, magacaygu waa Ridwaan Axmed Cabdikaliil.
Haye.
Waxaan joogaa magaaladana Hargeysa.
Haye.
Adiga sheekha aad baan idin salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay.
Walaal, laba su-aalood baan weydiin doonaa sheekha, saddex su-aalood baan weydiin doonaa haddii la idhaa sheekha.
Haye.
Su-aashada koowaad waxa weeyaan walaal, salaada markaa la xidhanayo maallahu akbar oo keliya taa lagu xidhanaya mise wax kalaa raacaa?
Sax.
Su-aasha labaadna walaal waxa weeyaan dhaarta bilaashka ee maaragtay qofku ku celceliyo marka uu sheekeynayo, kolkuliba kelmadoodba uu wallaahi raacinaya dee. Hawshaasi walaal waxay diintu ka qabtaa? Su-aashida saddexaad walaal waxa weeyaan waqti waqtiyada kamida wadamadan jaarkeena anagu joogno, aniga inan kala ayaabaan wax maaragtay gaari baan raacnay. Marka lacagtii gaadhiga ayaanu isku ilownay, qoladii gaadhiguna namay xasuusan. Markaa meel jaamaanu kaga degno, kadib markii gaadhigaanu ka degnay baan xasuusanay.
Markaa maxaa laga yeelayaa lacagtaasi?
Markaa maxaa laga yeelaya?
Aad baad mahadsantay.
Garan weynay gaadhigiina ahay walaal, mahadsantihiin.
Dhegeystaha kale kusii xiga. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa. Waxaan jeclaan lahaa meel hawadu islamarkaasi si aad fursadda uga faa'iidaysato si aan isu maqallo. Halow, may maqlaysaa?
Hawa, si fiican.
Su-aashaada iyo magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waa Cabdilisuga soo Jigjiga.
Haye.
Marka calaamadaha lagu garto munaafiq waa maxaa ka mid ah?
Calaamadaha
lagu garto qofka munaafiqa.
Aad baad mahadsantahay. Dhegeystaha kale kusii xigaan kusoo dhaweeyey. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waa Cali Xasan.
Haye.
Wuxuu ka soo hadlaya degmada Oodweyne.
Haye.
Sheekha, waxaan weydiin lahaa su-aal ku saabsan nin baan wada ganacsan jirnay.
Haye.
Haddii la ninka waan isku dhacnay.
Haye.
Anu xalaysan baa ninka inaan waxba aanan geysan, wax dambaan aanan joogin, saddexdii dalaqood bay xiligan yihiin.
Haye.
Talow halkaa miyay gabadhii miyay ga furatay? Markii meeshaan joognay anigu miyo culimadii markaan weydiinay waxay yidhahan kafaara guddood bixinaysa, waxba kaama furna.
Aad baad mahadsantay.
Su-aasha ha.
Sheekh, kusoo dhowo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore Cabdiraxmaan waxay ahayd, haddii aan imaamkiiyo salaadii wali aan ka bixin oo ku jira u imaado, ma saf cusub baan samaynayaa mise safka horaan xidhiidhinaya? Waxaa waajiba inaad safka hore xidhiidhiso, waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu duceeyey qofka safkaa xidhiidhinaya, ka goynayana wuu habaaray. Man wasala safan wasalahu allah, waman qataca safan qatacahu allah. Mana bannaano inaad meel cusub bilowdo, mid cusub bilowdo. Su-aasha Xamdo waxay ahayd, waddan gaalaad inantu keligeed waxbarasho ma ugu safri kartaa? Maya. Qofka waxaa muhiima inuu diintiisa ilaaliyo. Tacliinta iyo duunyada iyo waxaa ka muhiimsan diinta. Markaa qofka sharaftiisii iyo diintiisii ayaa khatar gelaya. Waynu ognahay fitnadu si ay ugu badantahay waddamada gaalada. Markay inan keliya tahayna imtixaanku waa kusii badan yahay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam ruuxa dumara wuxuu shardi kaga dhigay marka ay tegayso meel masaafadeedu durugsan tahay inay maxram wadato. Iminkana maxram la-aan baad soconaysaa, fitnaduna meesha way ku badan tahay. Mar kasta oo fitno laga baqayana ficilkaa la samaynaya waa xaaraan. Marka habluhu inay dalka wax ku bartaan wax ku filan way ka helayaane ayaa habboon, waalidkana taasaynu kula talinaynaa. Su-aasha Garaad waxay ahayd, borogaraamada ma la jebin karaa? Haddii dadka sameeyey ee iibinaya ay og yihiin in la jebin karo, wixii jebintaa lagaga badbaadi lahaana aanay samaynin, dabcan waa inay hawada u fureen oo kale ka dhigantay. Qofku wixiisii kol haddaanu weelayn karaynin ee bannaanka uu iska dhigayoo la qaadan karo, ee wax dhibi kuma jiro, waayo dee waxa TV-ga hawada laga daawanayo kaloo markaa la mid noqonaya. Su-aasha Ridwaan waxay ahayd, marka salaada la xidhanayo ma Allahu akbar unbaa lagu xidhanayaa mise wax kalaa la raacinayaa? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo jideeyey un Allahu akbar in lagu xidho, waayo markii uu salaada ka warramayey waxau ihi miftaaxu salaati dahuur, salaada furaheedu waa inuu qofku dahaaro qaato, wa taxriimuha atakbiir, halka wax waliba ay ku xaaraantinimoobayaan hadalkiiyo kaaga joogsanayaan waa inaad Allahu akbar tidhaahdo, wa taxliiluha atasliim, halka laga baxayaana waa assalaamu calaykum. Markaa kolkuu dadka tacliiminaya wuxuu odhanaya istaagoo fakabir, Allahu akbar dheh. Markaa wax daliila ma laha inuu qofku waxyaabahan kala akhriyo. Culimada qaarkood baa yidhi way wanaagsan tahay, laakiin daliil ma leh. Su-aashiisa kale waxay ahayd, qofku inuu dhaarta caadaysto oo uu ku celceliyo uun maxay tahay? Waa laga wanaagsan yahay. Ilaahay baa wuxu uhi walaa tajcalu allaha curdatan liaymaanikum, kabdhig ha uga dhigina magaca Ilaahay dhaarihiinna. Oo sida had iyo jeer markaad shay tuurtuuraysa ama ku dhugtamayso aad ula dhacdo wax, carabka ha ula dhicina magaca Ilaahay iyo dhaaraha, dhaardhaarta magaca Ilaahay ha ku badinina. Ee qofku waa inaanu dhaarta carabka iska barin, waxaa laga yaaba inuu goordhowna been ku dhaarto. Su-aashiisa kale waxayd, haddii cidi nooli nagu lahayd oo nooligii ilaaway maxaa yeelaa? Hadduu qof muslima ahaa dee waad u sadaqaysan doontaa, hadduu gaal ahaana dee kol haddii aad adigii weyday wax dhibi kuma jiro, wax kaa saaran ma jiro. Laakiin qofka muslimkaa markaad wixiisii la tagta waa inaad sadaqa u bixiso, ilaa gaalkii sadaqa kama horraysee. Su-aasha Cali Xasan iyadana waxay ahayd, nin baanu isa seegnay oo waxaan ku dhaartay xaaskaygu in intaa iga furan yahay ninkaa haddaan wax dambe ayna dhex maraan, maxaa yeelayaa? Culimmada qayb ka midii waxay leeyihin hal dalqa ayaa furantay, waana siday culimmadu u badan yihin.
Oo labaa kuugu hadhay, waana haddaad u baahantae waana soo ceshataa xaaskii. Qayb kalina kafaara gud bay sheegaan oo yidhahdaa macnaha 10 miskiin qofku waa inuu hal mar dhergiyo. Labada xaalaba way jiraan. Marka haddii qowlkaa kafaara gudka laguu sheegay iska qaado, wallaahu aclam.
Waa hagaag. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiya sheekhe. Dhinacii telefoonada ayaynu dib ugu noqon doonaa iyo su-aalaha ay bulshadu sheekha soo weydiinayso. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa aadana soo noqday mar labaad.
Haye.
Sheekha sida sheegan weydiinaya.
Haye.
Su-aasha hoose waxa leeyihi.
Haye.
Xaaskaygii baanu iska yar dhacno, waan isdilay kowde.
Haye.
Dana iyadina gurigii reerkii bay baabiisay.
Haye.
Bana way dumisay, bana way raratay.
Haye.
Markii dambe la siibina waxaa lagu yidhi waxaa baabisay, waxaa siisay, meherkaa u qaado.
Haye.
Saasoo lagu heshiiyey.
Haye.
Warqadiina waa saas ku qaadatay.
Haye.
Marka ani wax meherma kamigu leeday intaa la yidhi.
Aad baad mahadsantay.
Ta labaad.
Haye.
Jaarka hadduu xumaado laga fogaan karayaa?
Jaarku?
Jaarka hadduu xumaado.
Haa.
Laga fogaan karayaa?
Ma laga fogaan karaa? Haye.
Saddexaadna waxa weeye.
Hee.
Haddaad jimee qabto ma tukan kartaa salaada?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xiga.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, Maxamuud soo noqday mar labaad.
Haye. Haye Maxamuud, xagaad ka soo hadlaysay?
Weerarta cagaada ka tirsan.
Haye.
Marka walaa sheekha waxaan weydiinayaa. Walaa ninka iimaanka dadka tukanaya haddii uu suuxo. Walaa maxaa la yeelaya?
Aad baad mahadsantahay. Ee su-aal aan raaciya sheekh ka hadlaysa dhinaca nadka inaga soo weydiisay gabadhi waxay tiri hooyaday ayaa geeriyotay oo ku dardaarantay iyadoo nool geel ay lahayd in loogu xajo, oo markay dhimatay nimankii ay kula dardaarantay iska dhaqanayaan muddo 4 sanno ahna aanay weli hadalhayn. Arrintaa maxaa laga yeelaya? Kusoo dhawo sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Aadam waxay ahayd ruuxii dumarkaa haddaanu kala tagnay alaabtii guriga meher ma loo siin karaa? Haddii ay ruuxii dumarkaa ku heshiisaan alaabtana marka hore adigu aad lahayd oo iyadu aanay lahayn, waad u siin kartaa meher. Haddii laakiin iyadu ay lahayd dee isugu celin maysid oo waa wixii ay lahayd. Mar haddii meherkii intaa uu leegyahay alaabtana aad lahayd kuna heshiisan, way qaadan kartaa. Jaarka haddii uu kugu xumaado xal kalena la waayo, inaad kala durugtaan way fiicantay si aan fitnadu usii soconin oo loo soo afjaro. Su-aashiisa saddexaad waxayd anigoo jinaabo lema tukan karaa? Maya, waa xaraam. Salaada furaheedu waa dahaara. Inaad weyse la-aantii iyo jinaabadii iyo xaydkii iyo qofku waxaasoo dhan inuu ka daahir yahay shuruudda salaaday ka mid tahy. Marka ma ansaxayso salaadi haddaana daahir ahayn. Su-aasha Maxamuud waxayd imaamku hadduu sooxo maxaa la yeelayaa? Istikhlaaf baa jira, shayga loo yaqaano fiqiga islaamiga ah. Istikhlaafku waxa weeye qof kasta oo dadka tukinaya wax ku dhacaan, qofka ka dambeeya waa inuu hore usoo dhaqaaqo isagii uu bedelo, salaadana uu kasii bilaabo halkii. Waayo salaaddu waxay shabbahaysaa hogaamintan madaxweynuhu dadka uu hogaaminayo kale. Markaa ku-xigeenkiisunbaa madaxweynuhu hadduu dhinto halkii kasii ambaqaada, ee dadka lama yidhaahda iska kala taga. Sidii Cumar binu Khadaabba wakhtigiisii dhacday, markii la dilay isagoo salaada tukinaya, asxaabigii ku-xiguunbaa istikhlaafkii sameeyo halkii kasii waday. Hadduu qofku xanuunsado, hadduu weysadu ka jabto, ka ku-xiguunbaa halkii kasii wadaya. Ruux dumara ayaa iyaduna waxay leedahay waalidkaybaa wuxuu dardaarmay in xajkii laga soo gudo oo geelaa lagaga soo gudo intoo la iibiyo, dadkii gacanta ku hayeyna uma jeedaan. Maxaa la gudban? Waxaa la gudbanood kula talinaysaa dadka ehelkaana u sheegaysaa inay dardaarankaa fuliyaan, dardaarankaa inay fuliyaan iyo weliba waajibkaa lagu lahaa. Waajibkaa in laga fuliyaa waa waajib dadka xooleedii gacanta ku haya ayaa ay waajib ku tahay. Qur-aankaa sheegaya, xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka dayn iyo dardaaran dabadiibaa wax la dhaxlaa, sida qur-aanka ilaahay ku caddeeyey. Dayntiibaa meesha taagan oo dayntii ilaahaya, marka waa in laga bixiyaa. Ugu dambayntii waxaynu baraarujin lahayn ayaamahan waxaa su-aalaha aada inoogu soo noqnoqonaya wax u eg wixii sheerka la odhan jiray, oo dumarku aad bay su-aashaa noo weydiinayaan xafiis shareecada intay noogu yimaadaan, oo qofkii axaddana lacag laga qaadaya, axadda labaad baa lacag intii ka badan la siinaya, axadda saddexaadna mid ka sii badan. Markaan shalayta xisaabiyey 63 maalmood gudahood ayaa waxay tidhi $1000na waan bixiyey, 7000na waa lay siiyey. $1000 bay ahayd lacagtii aanan kolba dhiibayey, tii aan qaatayna 7 ay maraysa. Marka halkaa waxaa ka muuqdaa lacagtiina lacag lagu shaqaynaya maaha, mucaawano laysa siinaya maaha, qof waliba siyaadu rabaa. Dadka qayb ka midahunbaa dhacan, qayb ka mid ah ayaa dadka dhacan oo ha dhowto iyagoo kuyuugaa ku jira albaabka lagu xidhaya sidii sheerkii oo kale. Marka waxaynu leenahay arrinta noocaasa ha la dabagalo, hay-adaha amniguna ha dabagalaan. Ummadda in intay dhowdhowdahay aanay dhacmin ayay ku habboon tahay in wax laga qabto. Dhacbaana halkaa ka soo socda waynu baraarujinaynaa. Cidda sidaa wax ku qaadanaysaana waa xaaraane, xoolaha ummadda ha u daayaan. Wallaahu aclam.
Ilaahay cilmigii caqligaba ha u barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo aad halkan su-aalaha kusoo weydiinayseen barnaamijkii Dariiqa Toosan. Intaas ayaanaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkan dhigiisa. Inta aynu ku kulmayno, waa farsamadii Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo Cali Shaah iyo weliba Mustafa Abu Sayid iyo anigoo Xasan Xarbiyood igaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.